Madaxweynihii hore ee dalka Burkina Faso, Blaise Compaore, ayaa lagu xukumay xabsi daa'in kadib markii lagu helay dembi ah inuu ka dambeeyey dilkii loo geystay madaxweynihii isaga ka horeeyay ee Thomas Sankara sanadka markuu ahaa 1987-dii. Cabdi, madaxweynahaasaa lagu xukumay xabsi daa'ina. Xilka dhacdadan ay dhacdayna waa xilli waqti hore, 1987-kii, wax hadda dhow maahan. Maanta shalay ayaa, ma aragtay, maxkamadda militariga ku xukuntay xabsi daa'in. Marka arrimahaas maxaad kala socotaa?
Horta Zakaria, waxaa weeyaan koley waxaa weeyaan at long last cadaalad baa la helay, inkastoo maaragtay cadaaladda ayaa aada u soo daahday. Waxaa weeyaan 1987 markii Thomas Sankara iyo asxaabtiisa markii la laayay, waxaan aaminsanahay aniga form one, I was in form one kowdhe. Waqti baa laga soo wareegay, xilli aada u bad, long time ayaa laga soo wareegay. Laakiin xukunka maaragtay lagu riday Blaise Compaore, maxaa saan loogu hadalhayaa adduun weynaha? Waxaa saan loogu hadalhayaa waayo Thomas Sankara nin cajiib buu ahaa. He was totally a different person. Waana maaragtay madaxweyne noociisa weligii Africa ma soo marin kowdhe. Ilama ahana hadda wixii ka dambeeya inuu soo mari doono. Laakiin haddana maaragtay dadka qaar ayaa waxay leeyihiin there was no justice, wax cadaalad la sameeyey malaha, sababtoo Blaise Compaore xukunka waxaa kusoo rogay maxkamad military oo ku taalo magaalo madaxda maaragtay Burkina Faso, Ouagadougou. Laakiin Blaise Compaore wadanka maba joogo maaragtay. Marka waxaa loo xukumay in absentia, isagoo maqan, waa nin meelihiisaas maaragtay iskaga raxaysana. Marka aan dib ugu soo laabano, maxaa keenay in maaragtay xukunkan Blaise Compaore oo xabsi daa'inka lagu soo rogay isaga iyo dadkii maaragtay dilay Thomas Sankara, interest weyn ayuu adduweynaha maaragtay ka dhaliyey? Taasna waxaa weeyaan horta Thomas Sankara baal dahab ah ayuu taariikhda Africa ka galay, waayo horta wuxuu ahaa madaxweynihii ugu da'da yaraa oo maaragtay Africa saa 4 sano keliya ayuu hayay. Laakiin Thomas Sankara ilaa yowmuna haada ama xitaa maaragtay dhalinyarada ku dabaaldegaya magaalo madaxda Ouagadougou markii xukunka uu dhacay, waa dhalinyaro oo maaragtay 20 years, 23 years aan xitaa very, yani waxaa weeyaan laba waqti ayay kala waa a different maaragtay generation altogether. Laakiin weli waxay maaragtay hayaan taariikhda iyo waxqabadka maaragtay Thomas Sankara. 4 sano keliyuu ahaa. Nin Marxist buu ahaa oo waxoogaa yara shuucinimo ayaa ku jiray, nin aada u neceb maaragtay reer galbeedka, sibatan Faransiiska. Waa ninkii markii wuxuu soo galay, haddii aanan khaldaneen, wuxuu soo galay dabayaaqadii 1983, bishii sagaalaad inay ahayd baan jeclahay. Markii saa uu soo galay wadanka, xilligaas waxaa la dhihi jiray Upper Volta. The first thing he did, horta magacii ayuu ka bedelay, Upper Volta Burkina Faso. Burkina Faso markii af Soomaali aan ku fasiro, yacni maaragtay waa wadankii dadka daacadda ahaa, the land of honest people gowdhe. 4ta sano waxyaabuhu ka qabtay dalkaasi waxyaala maaragtay la yaab leh. Sidoo kale markii madaxweynenimada loo magacaabay, gaari yar Renault ayuu wadan jiray, guri yar maaragtay aan saas maamus madaxweyne lahayn, madaxweynayaasha Africa gowdhe aan lahayn ayuu degay. Marka waxaad moodaa maaragtay reer galbeedkii ayuu wuxuu ku noqday qodax. Sidoo kale waxaa xusid mudan inqalaabka uu ku helay maaragtay madaxweynenimada. Inqalaabkaas waxaa horkacaya Blaise Compaore. Marka Blaise Compaore 4 sano kadib ayaa wuxuu afgembiyey dowladda Thomas Sankara. Runtiina si xun bay u dileen ninkana.
Cabdi, maxaa loo dilay isleeda markaas?
May, waxaa loo dilay koley maxaa fiiri, waxaa horta dhageyso, bartamadii maaragtay in mid 80s Africa waxaa ka jiray inqalaab almost every other day, waayo xilligaasna waxaa xusid mudan waxaa jira maaragtay the Cold War, Warsaw iyo maaragtay NATO, ama aan idhaahdo Moscow iyo the US. Marka waxaa weeyaan qofkay interestkooda ka arki waayaan ayaa waxay ku diri jireen shacabkiisa ama dadka saraakiisha. In mid 80s ani waxaan xasuustaa Sudan ayaa waxaa la afgembiyey Jacfar Numeri. Uganda horta tira maba laheen. Waxaa bishan waxaad maqlaysay nin Yusuf Lule ayaa meesha haya, waxaa imaanaya ku Geoffrey Binaisa. Nigeria haba sheegin, mar sijui Shehu Shagari ayaa meesha laga qaaday, waxaa soo galay there were a lot of coups in Africa by that time.
Waxaasoo dhan galbeedka ka dambeeya.
Waxaasoo dhan galbeedka ayaa ka dambeeyay, ama galbeedka ka dambeeya ama waxaa ka dambeeya, maaragtay, shuuciga, maaragtay, Soviet Union. Soo gartama? Marka Thomas Sankara, the main reason oo loo dilay waxay ahayd waa nin dhehe waxaan rabaa in aan, maxaan dhahaa, inaan, maaragtay, guumaysinimada Afrikaanka lagu abuuray in aan ka saaro maskaxda. Soo gartama? Keliya marka ma aheen qof fikradda uu watay keliya inay ku ekeed Burkina Faso, no. Fikraddaas waxay ahayd mid, maaragtay, laga dareemi karay the entire of Africa.
Waxaa is leedahay waxay isku fikrideen Mucamar Alkhadaafi.
Oh yes, ya Muammar al-Gaddafi ayay isku fikrad ahaayeen, laakiin sidoo kale haddana, maaragtay, Thomas Sankarana wuxuu aaminsanaa in marmar xitaa, maaragtay, Thomas Sankara and the streets of Ouagadougou ayuu bishkuleeti ku wadan jiray, isagoo xitaa staff wadanin, without any security detail. Yani waa qof markii uu soo galay aad moodid, maaragtay, shacabka dhan ayaa la janqaaday.
Waa tahay. Marka sheekadiisii, taariikhdiisa halkaas haddaan ugu soo laabano, cadaaladaan usoo laabano, dhacdooyin noocan camal hadda wadankan kusoo laaban ayaa wadankeena naftirkiisii ka dhacay. Sidaan ognahay, Jacob Juma ayaa la dilay, cadaalad loo ilaa hadda looma helin. Waxaa kaloo jiray kuwo kasii badan oo, maaragtay, Tom Mboya.
Horta aan kaa dhexgalo. Tom Mboya, okay, the case waa haddii aad fiirisid, Robert Ouko ayaa soo jiray, waxaa jiray, maaragtay, Josiah Mwangi, JM Kariuki ayaa soo jiray.
Ma laga yaabi doonaa iyagana sidaa camal inay
Maybe 30 years from now, sababtoo ah cadaaladda, maaragtay, Thomas Sankara haddayba cadaalad ay tahay, life imprisonment, okay, yeah, the guy is in absentia, laakiin waxaa la helay almost 30 years later, almost 30 years later, yeah.
Waqti badan waa.
Ah, waqti dheer weeyaan.
Marka tanna laga yaabaa, maaragtay, wadanka.
Laakiin mid un baan ku hubaa, Thomas Sankara waxaa weeyaan taariikhdiisa mid joogta unbay noqon doontaa, mid joogta unbay noqon doontaa. Waana laga yaabaa maybe, maaragtay, madaxweyne caadil ah oo Afrikaan ah oo maaragtay martabadiisa inuu soo bixi doono. You never know, but that guy played in his own league.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Cabdi. Halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Hawraarsan, kaasi oo si toosa idinkaga soo baxay telefishinka RTN xaruntiisa dhexe magaalada tani Nairobi. Tan iyo kulanto dambe waxaan idinkaga tagaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.